Laydh caafimaadiyo calanka lulaysa, sooliye calanka lulaysa.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaan aad u salaamaya, gaar ahaan bulshada reer SSC Khaatumo. Dabcan maalmahan waxaan joogay Laascaano, maanta waxaan usoo dhaafay Boocame. Magaalada nin Boocame aniga way iga duwan tahay magaalooyinka kale, oo maanta de waxaan la joogaa reer xididkay. Aad baan nasiib badanahay. Xaqiiqdii magaalada aad baan uga helay. Beerihii Boocame baan joognaa, si fiican baa laisoo dhaweeyey, si milge iyo sharaf leh ayaa laisoo dhaweeyey, waana uga mahad celinayaa dhammaan reer Boocame. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan deegaanka aan ka mid noqon doono haddii Ilaahay idmo. Reer Sool haddii aan si guud aan u tilmaamo, kulley waxaanu nahay dad, waxaanu nahay bahwadaaga, isku siyaasad, isku mabda iyo isku aragtiya haddaanu nahay reer Awdal. Marka muddaan sugayay inaan aad iyo aad Awdal State. Marka anigu muddaa waxaan ku taamayay inaan mar uunaan soo gaadho SSC Khaatumo oo Laascaano ugu horeyso. Amarka Ilaahay waa nabad imid. Waxaan rajeynayaa inaan dhammaan isku mari doono Khaatimo oo dhan haddii Ilaah idhaahdo. Reer Boocamana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamad leedihiin, waa idinka mahad celinaysa soo dhaweyseen. Aad baa
Ma isleedahay Hilaacow inaynu dib u soo noolayno xisbigii USB?
Xisbigaasi
oo Awdal iyo ah reer SSC.
aad iyo aad mayo Dabcan waa lasoo dib waa lasoo nooleynayaa, oo haddaba waxa weeyaan meel fiican buu marayaa, aad iyo aad.
Heesta Boocan waa lagaa sugayaa still.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Samaha taasana ballan qaaday. Taas anigaa ballan qaaday, aad iyo aad. Way heese badan oo soo wadna insha Allah geyigoo dhana. Dee Booca marka ma maqnaa haddii Ilaahay idmo, waxa weeye magaaladeedii aad ahaa.
Maanta farxad ayay noo tahay inaanu joogno Boocame, annagoo kusoo dhaweynayna fanaankeenna weyn Nimcaan Hilaac. Aniguna aan jaanis u helay, wax badan aan taageero u ahaa. Ilaahay qoray inaan ku kulanno Boocame. Boocame waa magaalo qurux badan, beeraheedii baanu joognaa maanta. Wax badan ayaan maqli jiray beeraha Boocame, maanta waanu dhex taaganahay, halkaasaanu ku qadayna beerihii dhexdooda. Waa meesha magaalada ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan. Marka waxaan leenahay Nimcaan Hilaac, welcome, welcome, welcome. Magaaladaadi weeye, dhulkaagi weeye, cid kaa xigtaa ma jirto, kusoo dhawow ayaanu ku leenahay. Reer Boocame, reer Garoowe, reer Laas, magaalooyinka oo dhan baa laysaga yimi. Annagana farxad bay noo tahay kulankaaga.